Yaaban yihiin macnaha wey macnihi faras waa yaaban yahay buu yidhi. Gorgor waa anfariirsan yahay yidhi. Odayna waa anfariirsan yahay yidhi isaguna oday. Cidiyaa la isku dhiftay, waa raashin yaraaday wey, salkii baa la isku laynaya. Maasha Allah, maadaama aad tirahdeen kii koowaad kow, muxuu ahaa? Haaruun miyuu ahaa? Suldaan maa Suldaan Haaruun meeye? Hebel hebel Haaruun maasa saa Suldaan. Haye, waxaad sheegtaa birtaa ka degtay.
Birtaa ka degtay.
Ay.
Ma istaagaan mise waa
Maya, iska fadhiga iska.
Birtaa ka degtay.
Dadka odayaal wey, dhalinyaro maaha.
Birtaa ka degtay waa la gowracay oo waa la bireeyey.
Sax, birtaa ka degtay baa lagu leeyahay. Macnaha awal birtaa lagu hayay, waa laga dhigay, birtaa laga dhigay, birtaa ka degtay.
Waa la sbaabiye maamiya?
Hadda birtaa ka degtay, awal waa la bireynay soo maaha? Waa laga qaaday, dhulkaa laga dhigay, waa la bireeyey baa marka. Markii hore birtaa la saaray.
Waa fakada marka.
Fakashaa sheegi, waa la gowracay, gowrac gowrac yaay. War muxuu ahaa adiga magacaaga? Wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo raadiyaa ku magacaabna, muxuu ahaa? Jubba, jubbada raadina, raadiyaa ku magacaabna. Waxaad sheegtaa kolba kuma jirtaan u malaynaya ya, laakiin waa isku dayi kartaa kuwii aan idiin qoray ahayd. Oodaa laga soo rogtay. Waa laga soo noqday. Yaa kale ku daraya? Haye, waa la soo hee, waa la gartay. Suka suk adiga. Haye, albaabkaa laga xirtay. Sax waay, albaabkaa laga xirtay wey. Waagii hore ee dadku baadiya haddii la deganaa, marka martibaa kuu imaanaysa habeen maalan, habeenkii waa idiin sheegay, habeenkii baa marti la yidhaahdaa, maalintii lasoo harsi baa la dhihi jiray. Marka habeenkii ooduu naga soo rogtay, yani waxa weeye albaabku naga xirtay wey, hadda la yaqaano albaabku naga soo xirtay, ooduu naga soo rogtay, ya oodaa laga soo rogtay. Ilaa ood baadiyiga mar walba loo noqona, mar walba dhaqankii baa loo noqonaya, wixii la ahaan jiray martidii oo dhan xaggaasay jirtaa. Midda cusuboo loo imaan doono maa kow.
Soo harsi, soo harsi duurka miya? Soo harsi.
Soo maalintii martida kuu timaadaa la dhihi jiray, waana lala soo harsa, waayo aqalaa jiray, qoraxda caradu ahayd, qof markaas qof baa ku hayo seenan ma nabadba. Marka qof waa marti maalmeed, waa marti maalmeed baa soo harsi la dhihi, waana la soo harsaday.
Qadada lafteeda hari baa la odhan jiray.
Ya.
Qadada lafteeda hari baa la odhan jiray.
Ha, qadada laf.
Qadada, xilliga qadada cuntada la cuno waa harimo.
May, harimo, harimo.
Harimo, ha, harsamo, harimo iyo harsamo, harimo. Saa harimo, ha. Ugu tugtug roon sheeg, ugu tugtug roon. Hadduu tugtugtaan la raaca maayo, ogow, iska jir. Ugu tugtug roon.
Ugu dhaqaalo fiican.
Ugu dhaqaala fiican, sax waay. Waaye ya.
Sax ma tahay?
Waa ugu tabaroon isla halkii waay. Waayahay. Hal bahashii ah waa geli doonaa. Waxaa jira waxaa la yidhaahdo ilmo dhaari. Waxaan ula jeedaa geel dhaari, lo dhaari, riyo, riyo, riyo dhaari Dhaari iyo ido dhaari, intaas u dambaysa, lixdaas waay.
Ido. Kulli dhaari waaye.
Kolba ilmo dhaaraa la yihahdaa, ilmo dhaari waad ilmo dhaari.
Ilmo dhaari intaa dhale.
Ilmo dhaari intaa dhaleen. Marka dhaar waa taqaanii soo maha? Dhaar waa la wada yaqaana.
Wallaahi billaahi tallaahi waaye.
Dhaar saasay ahayd miyaa? Marka dhaar waa meeshii u dambeysay waay, soo maha?
Hadda dagaalka Ukraine baan hadda nin maalin wax arkay. Ha, dhaar, dhaari waa dhaartii, waa asal dhaartii baa loo jeedaa, laakiin waa macnaynaya, waayo xoolo iyay soo gashay. Maxaa dhaaridan keenay? Waa maxay dhaartii? Waa meeshii ugu dambaysaa dhaaran, soo maaha? Qofka haddii la yidhaha waxaas keen, uu diido, adigu kitaabkaa lagu marinaya la waa la dhaariyaa, soo maaha? Waa meeshii ugu dambeysay. Halkan waxaa loola jeedaa geeda dhaari waa qoladii afka ajnabiga taqin botanist, soo maaha? Xoolaha laftooda qaar baa geel keliya leh, waa geel dhaari. Marka geel baa wax laga weydiiya, Allah wax lagama weydiiyo, ari wax lagama weydiiyo. Waa specialization waxaa la yidhaahdo ajnabigii. Waxaan buu aad u yaqaana qofkan. Ilaahayba waa kan leh Qur-aanka, waa kan ku leh: "Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun." Hadda markii korontadu kaa xumaato, wadaan koronto yaqaanay, war korontada yaa arkay? Ninkii wiilkii korontada yaa arkay? Yaa arkay? Kan tuubiistaha biyaha yaa arkay? Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Qofba wuxuu yaqaan in looga weeye. Marka waa aqoontii, nin riyuu yaqaanaa, nin iduu yaqaanaa, nin lo buu yaqaanaa, ya nin badda waxa ku jira iyo xayawaankeedu yaqaanaa. Waxaa la ii sheegay waagii dowladdii kacaanka ay jirtay, nin gobolka bari ahaa, waxaa la yiri waxaa la siiyey, wuxuu tiriyey 120 iyo wax ka badan oo beyt oo malay ah, kala nooc nooca buu tirshay. Markaas waxaa bilad la siiyey oo lacag la siiyey oo waa lagu horgufay iska dhig. Marka ninkaas muxuu ahaa? Baddhaari buu ahaa, baddhaari buu ahaa, nin xoolihii badda yaqa. Meesha qoladan kale reer baadiyo ay leeyihiin ari dhaari aynu leenahay, riya dhaari iyo ida dhaari aan leenahay. Hadda shalay baasaan malay cunay, markaas malay cad baa la ii keenay. Malay cad maxaa waxaa la yidhahdaa? War magaciisa yaa yaqaana? Yumbi miyuu ahaa? Ma aqaan. Yumbi waa bayl cad, weligay maarag. Yumbi caddaa baa la yidhahdaa, weligay maarag, daraad baa arkay waxa.
Laf male harcadka.
Maxaa ka soo wahaya geeley? Marka waa maxay ninkaas? Marka waa ka aniguna waxaa leeyahay waa geelii badda oo kale ama arigii badda maan aqaani. Ninba hadda maamaaha waa inagii beri waa dhigaynay erey, soo ma ahayn? Ninba wuxuu barqiyey kaa bedi, waa dhignay, soo ma ahayn?
Ninba.
Ninba wuxuu barqiyey kaa bedi.
Kaabe.
Xoolaa la dhaqan jiray, geel buu barqiya, wuxuu ka shaqayn jiray, waa specializationki. Ninba wuxuu barqiyey kaa bedi. Ya maamaada waa maama. Ayib, ninba wuxuu barqiyey kaa bedi.
Badhiye miya? Badhiye.
Ya barqadii waa barqadii waa ha barqadii waa. Marka ninba wuxuu barqiyey waa maamaha, bay isleeyihiin. Hadda markaynu eryada aan dhigaynay, ya waxay soo hoosgelahayaan ninba wuxuu barqiyey kaa bedi bay soo hoosgelayaan. Hadda intaa ilmo dhaariyaan soo hoosgelayaan maamaadaas ahayd ninba wuxuu barqiyey kaa bedi. Waa ku celinayaan ninba wuxuu barqiyey kaa bedi. Marka kuwaa dhan waa iyaday soo hoosgelayaan, maamaadaanay soo hoosgelayaan runtii marka la fiiriyo. Marka kow waxaynu in yar taabanaynaa intuu inoo soo socdo, bal dadka yaa sheegi kara feeriba feer bay dhaaftay? Cutubka 11aad wey, ninkii buug haysta bay ku jirtaa, erey ku jira wey. Hawma in la isku dayaal rabaa. Haye, Feeriba feer bay dhaaftay.
Feer. Feer.
Yaa caato isfeeri isla dhaafeen, waa la gartay. Yaa kale? Haye.
Waa qof wax weyn ku dhaceen, tusaale gaari oo kale ku dhuftay ama adigu wax ku dhaceen.
Haye, adigana.
Feer feer waa nin Waa nin aad u cayilan.
Feeriba feer bay dhaaftay.
Imsa nin buu ka adag yahay? Intee nin ka adag yahay ninkaas?
Ninka.
Ninkaas si intuu leegyahay maxaa sheegay? Calaa kulli xaal waa la yaa kale.
Yani way kala ra'yi doonaayeen.
Waa kala ra'yi duunaaneen, waa la gartay. Yaa kale?
Cidhiidhi.
Ciriiri wey, waa la gartay. Yaa kale? Yaa feeriba feer bay dhaaftay. Haye, yaa?
Waa la figeeyey, saasaa la
Waa la figeeyey, very good.
Aad baa loo xirxiray.
Dhammaan waa la gafteen. Ma taqaanaa horta dhammaan waa la gafteen?
Waa aqoon weydeen waay.
La weyday.
Hadda ninkaas waxaan sheegay in la jajabshay.
Jazaak. Jajabkii waa la raacday bay adiguna, jajabkii waa la raacday bay adiguna. Waxa weeye horta cutubkan, cutubku waxa weeye waa cutubka nolosha iyo degaanka. Waa cutubka 11aad, waa nolosha iyo degaanka, waa nolosha iyo degaanka cutubkaasi ku jiraa ereygan. Marka waa waxaan rabaa inaad
Page-ka 40 100 iyo
inahu ay sax wa, waa sax wa, 143 waa tahay. Haye, yaa noo akriyaya kelmaddaas? Yaa bog haysta? Haye, akri adugu. Haye, akri, haye.
Waxa weeyaan xoolo dhergey, dibirid.
Dibiri.
Aad ah, caloosha oo buuxsanta, keliiba kelibay dhaaftay.
Tusaalayaashana ku dar.
Tusaalayaasha, tusaalaha koowaad.
Haye.
Arigu sidii uu geedo naq badan u daaqayay baa feeriba feer dhaaftay.
Haye. Labo, tan labaad.
Xoolaha ay dhaqdaan waddamada reer galbeedku waa xoolo inta dheragtii ka badatay ay feeriba feer dhaafto.
Macnaha marka sax ma.
Feero feer.
Hal midaan.
Si haye.
Sida hadda anigu loo isticmaalo deegaan ahaan, anigu intii lay baray, feeriba feer bay dhaaftay waxaan u adeegsanaa xilliga qofka meelaha ciriiriga marka la duugo qofka oo kale, qofkaas marka uu Ilaahay cadaabayo, marka qofka ehlunaarka feer markaasay feeruhu isdhaafaa.
Isdhaafaa.
Feeriba feer bay dhaaftaa. Laakiin tan dambe ee aad ku macnaysay ee ah keliiba kelibay dhaaftay, dherigta waan u aqaan.
Ama sidoo kale, professor, waxaan aqaanaa qofka markii la xidho ee la jujuubo, feedhaha la isdhaafiyo, ayaa waxaan dhahnaa hebel sida loo figeeyey ee loo galay feedhihiis, feedhaha la isdhaafiyey, wallahi feedhaha iskaa dhaaf, inaa saas yani kaa
Markii la fiirsado haa waa, laakiin asalka waa tuu sheegaya wey, laakiin waa markii, laakiin waa inahu waxaan ula jeednaa waa chapterka kan waa cutubkan, cutubka sarbeeb waay. Keliba kalbeeb keli waa dhereg inay tahay.
Haa, taasaa.
Kelidaan u aqaan dherig.
Waa keli waa buuratay waay, waa dee waa buuxsaa waa inahu in horta chapter cutubka in lasoo akriyo. Kow, midkaana weliba idin diri doonaa insha Allahu.
Cutubka 11aad macalin.
Cutubka 11aad hala ah. Waa noloshii dadka, waa xoolihii iyo jiilaalkii iyo doogii iyo wixii dadka ku noolaa. Cutubku in badan maaragtay. Waayahay.
Baraftaa la xooray.
Calaa kulli xaal guriga la aad warkaas. Waayahay, waxaa lainoo keenay hadhow xasuusiya dhowr kelmaad soo qori doontaan insha Allahu. Waxaan soo qaatay, Allah u naxariisay, nin macalin ayay ahaa, waa idiin sheegay hadda ka hor, Gaariye Maxamed Xaashi Dhamac, Allah yarxam. Ninkaas waa tixihiis weeye. Marka soo fiiriya waxba iska marka kow, weliba xataa waxaan ku qoray maalintaan akhriyey baan xataa ku qoray. Caado saasaan u leeyahay inaan haddaan wax akriyo aan sheego saanan mar dambe u fiirin.
Inaan u baahda mooyaane. Marka waxaan isku dayayaa inaan ereyada qaarkood aan yare macneeyo. Waan akhriyayaa marka hore. Waa ku qoran tahay, soo maaha? 76 soo maaha? Ahay ahay. Weliba waa la qarin jiray waayihii hore, mid kalea ka horreysay oo Siinley iyo la dhihi jiray. Marka waxay soo baxday markii kacaankii xoogaa la arkay inuu leecleecayo oo maaragtay wixii uu dadka u ballan qaaday ay maaragtay ay socon waayeen in badan, oo ayaa dee waxaa bilaabanaya shacabka dhex guux baa ka dhex bilaabanaya. Marka guuxii dadkan marka aftahamada hibada Alle u siiyey oo fanka, dadka heesa, gabya, waxaasoo dhan waatan fan laysku yiraahdo. Waxay leeyihiin fikir ka sarreeya dadka shacabka bay leeyihiin oo wax lagu odoroso. Odoros waxaa la yidhahdaa inaad wax sii 20 sanoo soo socota oo kaleeto inaad waxyaabo aad ka sii fakarto. Odoros asalku waxaa weeye ereyga Soomaaliga odoros waa saadaalin, laakiin maxay ahaan jirta? Waa malacawaal, waa saadaalin, waa wax inaad ka sii fakarto wa. Laakiin asalku muxuu yahay odoros? Roobka meel fog ka da ka aan kugu da'ayn adiga. Markaasa waxaa la odhanayaa roobkaasi aboyo meeshee ku da? Dhulka waa la yaqaan, qol waa dhulka ay degana waa taqaana. Xagee? Markaas waa meel hebla, meel hebluu ku da'aya. May waa meel waa la isku qabanaya. Yani maamaa waxaa jirta la yidhaha mala rag waa nooli, mala rag waa nooli, waa maamaah wey. Waxay muujinaysaa ragga la sheegayaa hadda, macnaha waxa weeye dadkoo dhan weeye. Waxaa loo adeegsanayaa rag iyo dumarba weye, rag iyo dumarba weeye. Waa un lagu halqabsaday keliya, halqabsi. Marka mala rag waa nooli waa tahay. Kow, Gaariya muxuu yidhi? Allah u naxariistee. Marka waagaasay soo baxday deelaydu, markaay soo baxday dad aad u fara badan oo rag iyo dumarba leh waa ka qayb galay. Marka dadkii furay buu ka mid ahaa. Anigu xataa waxaan dhegaystay markaas Xamar baan joogay, iyadoo 7 beri jirtay, lamana arki jirin, waa la qarin jiray, baan dhegaystay. Rag aan saaxiib la ahaabaa yaqiinay ragga qaarkood. Marka saasaan ku helo ku dhegaystay. Marka waxaa ku jira midda kale, dhurwaa baa wuxuu yiraa la yiri, waxaa la yidhi dhurwaa horta foolxumo miiran baa tahay, foolxumo miiran baa tahay. Foolxumo miiran baa tahay. Wacade wuxuu yidhahday haddaad mid aniga da'dii iga yarayd ah oo weer la yidhahdo aad arki lahaydeen, aniga wax igama sheegteen. Marka hadda af Soomaaliga iyo buugga wax kama intaas haddaa gabayadan arki lahaydeen, ya yani waana af Soomaali sax wey. Laakiin aniga alxamdulilah dee da'deedaan jira, boqolkiiba gabayada waa fahmaa. Waxaan isleeyahay markaad u yaraato 85 ama 90 waan fahmaya gabayadii dadkii hore inta qoran haddoo la hayo. Marka Gaariye marka wuxuu ka mid ahaa dadkii ninkii bilaabu ahaa. Kow waxaa ninka bilaabay. Marka wuxuu yidhi dig dheh deelka maansada. Dig waa jug oo kale, waa wax soo dhac. Dig dig dheh deelka maansada, tixo tixo dur iyo daabaca. Waqooyiga, gobollada waqooyiga waxaa looga yaqaanaa dur. Qoladayan reer koonfurka waxaan idhaahnaa xarasha madaxa, xarasha madaxa, xarasha madax kiri waqooyiga, xarasha madaxkii waa ya xarasha madaxii waa intaa waay. Marka muxuu yidhi? Waa tixo, ya waa tixo dur iyo daabaca, isku duubni wadareed. Fiiriya hadda, isku duubni wadareed. Isku duubni wadareed waxa weeye waa shacabkiibuu u hadlayaa wey. Waa isku duubni wadar. Waa maxay? Markii xisaabta la isku dardaro soo lama yidhaahdo intaas intaa wadartiiba intaasa. Isku duubni wadareed Shacabkii buu leeyahay. Wadar waa taqaaniin. Ha ka dido shan xuubluhu, ha ka dido, yuusan jeclaysan, ha nabcaysto, farta ha ku taago. Shan xuuble waa maxay? Waa sagaal wajiile, waa shan wajiile, afar wajiile, waa jirjiroole. Shan xuuble, shan xuuble, shan xuub buu leeyahay. Ya hadba mid buu iska saaraya, ha hadba mid buu yeelanaya, midab cusub baa subax kuula imaanaya. Ha ka dido, ya isku duubni wadareed, ha ka dido. Dididda waa taqaanaysa, xoolo diday oo kaleeto. Shan xuubluhu arrin waa la diga rogay. Arrin adduunkiiba si kale buu maanta yahay. Diga rog waxaa la yidhahdaa xoolaha markii meel maalan waqtiga roobka u badan diga rogga, xooluhu meesha ay dhiriq baa la yidhahdaa weliba xaarku ku qoyo xoolaha baa waxaa la yidhahdaa digada ha laga rogo oo ciid cas dhinaca kale ha loo rogo. Tan waa arigi baa jiifsan ama fadhiisan waayey, marka dhinaca kale ha loo rogo, diga rog. Marka yacni adduunkiiba waa is gabaaragediyey, waa is rogrogay. Arrin waa la diga rogay. Dooniyihii la raran jiray, dooniyihii la raran jiray markab baa ka daba yimid, markab baa ka daba yimid. Cirka haadda duusha, cirka haadda duushaa ka duuduubte samadii, sama dambo ay ku duulayaan ma jirto, waa lagala wareegay. Ka duuduubte alaabtoodii, waxoodii karba muxuu ahaa, maryahoodii iyo boorsooyinkoodii, waxoodii waa ka duuduubte. Cirka haadda duusha ka duuduubte samadii waxaa helay dayaarado. Jow, waxaa helay dayaarado. Oday baa beri wuxuu yidhi idin dhexgeliya, waa ilaah ku naxariis, wuu dhistay, wuu dhintay, waa iska eray caama. Saddex wuxuu yidhi waa anfariirsan yihiin. Anfariir, anfariir yaa yaqaan? Anfariir waa sax, waa argagax waay iyo yaab waay, yaab, anfariir. Saddex wuxuu yidhi waa yaaban yihiin, macnaha wey macnihi saddex waa yaaban yihiin buu yidhi. Saddex waa yaaban yihiin. Faras waa yaaban yahay buu yidhi. Faras waa yaaban yahay. Waagii hore de asaga carrada wuxuu ka ahaa technical saa ka ahaa, macnaha waxa wax lagu dhaco, wax lagu dilo, wax lagu boobo, wax faras buu ahaa. Waa anfariirsan yahu yidhi. Maxaa soo baxay? Land Cruiser baa yimid. Farisaale adigu ayaamaa soo shaqaysay, iska naso. Wuxuu yidhi gorgor waa anfariirsan yahu yidhi. Gorgorku waa haadda kan ugu weyn weeye, waa anfariirsan yahu yidhi. Waagi hadda hawada isaga u sarreyn jiru yidhi. Waxaa yimid buu yidhi marka dayaaradaa yimid guuxay, waa soo u gabaday, gabashadiibu ku jiraa buu yidhi, geed buu ku jiraa buu yidhi. Waa anfariirsan yahu isaguna. Odayna waa anfariirsan yahu isaguna. Oday ha wiil yarba oo 20 jir waxaa laleeyahay, 80 jirada iyo 60 jirada iyo dadkii 10 jir 20 waa jaamici baa laleeyahay. Wiilkaa jaamici odayaasha sheegi shib, yaab baa ka soo haray, yaab baa ka soo haray, waa anfariirsan yihiin. Marka maasha Allah, marka waxaynu ku keennay cirka haada duushaa ka duuduubta samadii waxaa helay dayaarado. Deja baalashii yidhi, ya deja, dejiya baalashii yidhi. Waa tahay. Daacuunka intaas hore aynu sheegnay waa hordhac wey, intaas hordhac. Kelmad aan la garanayn ama wax macayn u baahan ma garanaysaan intaas yarta ah, yani dhowrkaas bayd oo yar waa hordhac wey kolleyba. Ya waa iska arar weeyaan.
Dig uu soo yiri waa intaa.
Ya.
Intaa.
Digdadii wey, digtii waa intii digta ahayd buu intaas ku sheegay. Waa gartay. Waa yahay. Hadda wuxuu u gelayaa marka wixii uu u dig iyo ham lahaa, wuxuu u jeeday hadduu rabaa inuu galo. Daacuunkii firidhkiyo fidhidh waa firir iyo fidhidh waa isku wada mid. Daacuunkii firidhkiyo, daacuun cudur hadduu dhaco dee waa firdhayaa, sow maaha? Ya daacuunkii firidhkiyo daniyihii dhaqaalaha. Deni waxaa la dhihi jiray, waxaa la yidhaahdaa dadka lacagaha baabuurta iyo aruuriya u aruuriya oo uga wakiilka ah ninka gaariga le oo kale baa deni la dhihi jiray. Waqooyiga weliba u badan inay isticmaalaan ninka un lacagta aruursha waa mar ha waa ma dalaal maaha ma
Dalaal waay dalaal.
Hanti dhowrana.
Hadda waxaa loo yaqaana dabakafuul baabuurta.
May, kaasna maaha. Kan waxay lacagtu aruuriya. Kaarina waa la dhihi jiray. Reer koonfurka kaari bay yidhahdaan, kaari yidhahdaan reer koonfurka.
Kaari haa. Kaari.
Waqooyiga waxaa laga yaq ya
Gaari kirishbo Talyaaniga ka imaada.
Maya, kaarigu wuxuu ahaan jiray.
Kirishbooy iyo kaari laba waa macna.
Waa kala laba, waa aqaan.
Laba waa. Ninka oo maaragtay kaariga dhahayo, marka koowaad baabuurkan safar waayo, gobol uu bixi rabaa, wuu imaanaa, wuxuu qorayaa dadka inta joogta, wuxuu ku wada qorayaa lacagtoodii, wixii dhan uu diiwaan gelinayaa, lacagtii wuu qaadayaa, wuu geynaya.
Lacagta isaa ka qaadaya. Marka waa lacag aruuriya calaa kulli xaal. Reer koonfurku waxay u yaqaanaan kaari, waqooyigaa waxaa looga yaqaanaa deni looga yaqaanaa. Marka waa lacag aruuriye. Marka muxuu leeyahay? Daacuunkii firirkiyo daniyihii dhaqaalaha, raggii lacagta aruurin jiray yaa hantida ummadda yaa gacanta ku hayay, rag duraa ku soo baxay, rag dura baa ku soo baxay. Waa maxay?
Ka sheega.
Wax ka sheeg. Rag dura oo farta ku taaga baa ku soo baxay. Kanuu kusii macnaynaya kuwa daafka fidiyiyo, waa isla halkii, waa daaf. Daaf waxaa la cudurka indhaha ku dhaca, soo maha? Baa daaf le fidiya, daaf bay fidinayaan buu kuleeyahay. Waa xumaan untii buu sawiraya. Kuwa daafka fidiyiyo dablayaasha dimanow dhimanow, dablayaasha, xataa dablayaa madaxdiibuu wuxuu sheegay. Marka dablayaasha ilaa askar baa xukunka haysata, soo maha? Dablayaashiibu marka dablayaasha dhimanow, digtoonaada way kane, digtoonaada way kan hadda leekooye. Afartaa docdaa mari, tan xagga iga dhig. Darsigaygu waa meel, darsigaygu waa meel, ujeeddadaydu wey, ujeeddadaydu waa meel. Taariikhda duugga leh waxaan ugu hordaabacay, taariikhda duugga leh waxaan ugu hordaabacay xil damiirku qaadiyo, xil damiirku qof wax garanaya oo damiir leh oo ya xil damiirku qaadiyo waa faral dushayda ah, qalinkiyo dawaadda inaan fuliyo ii diray. Dawaadda waa khadda, dawaad khaddaa la yidhahdaa. Dadka khadda waa la yihahda, dawaadna waa la yihahda, labadaba. Waxaa kaloo dawaad la yidhahdaa awrta qoorka ah halkoodaas waa madowdahay. Marka taasna waxaa la yidhahdaa iyadana dawaadna waa la yidhahdaa, khaddana waa la yidhahdaa dawaad. Marka haddaan ku celiyo, marka wuxuu yidhi taariikhda duugga leh, darsigaygu waa meel, taariikhda duugga leh waxaan ugu hordaabacay xil damiirku qaadiyo waa faral dushayda ah, qalinkiyo dawaadda inaan fuliyo ii diray. Wax aqoonta baa i dirtay, ya waxaan garanayo baa i diray, garaadkaygaa i diray, damiirkaygaa i diray, ya wadaniyadaydaa i didhay.
Ya yaa idin waxaan uga daleeya waa sii macnaynaya. Nin qabyaalad doojow, nin qabyaalad doojinta ma taqaani? Doojin waxaa la yidhi, yaa yaqaana doojin? Haye.
Wadaanta marka ceelka la geliyo biyo si ay usoo qaado fiican.
Hay, baa lagu celceliyaa, sax waay, saas la yidhahda, say u buuxsanto.
Doojin.
Doojin ha, wadaadda ii dooji xataa la yidhahda. Nin kor jabaa war wadaadda ceesha la dhuro baa mid hoos ku jira, waxaad leedahay, war wadaadda si fiican iigu buuxi.
Ii buuxi.
Ama waxaa laga yaaba meel gebiya in biyo ku jiraan, marka qof baa la gashaa si uu saas u yidhaahdo. Waxaa laga yaaba qofka kore inuusan dhihi karin, lakin qofka meel gebi ah ku laaban, meel qof baa la fariisiyaa. Marka qofkaas doojiya, markaas bixiya ku dhahaya markaas markuu doojiyo. Marka wadaadda si fiican iigu dooji, ii buuxi waay, waa ii buuxi. Nin qabyaala doojow, doqonnimo waa cudur. Nin qabyaalad doojow, ku dhaqmow, isticmaalow, dadka ku kala geeyow, kan yeelow, qabyaalad un isticmaalow ya. Doqonnimo waa cudur. Wixii uu sheegayo lahaa waa cudurkii indhaha oo muxuu ahaa daafkii iyo waxa uu sheegayo o dhan kulli waa qabyaaladaas way kurti dhammaan. Waxaan uga dan leeyahay nin qabyaalad doojow, doqonnimo waa cudur. Haddii aad dux leedahay, dux ma taqaanin? Yaa yaqaana dux? Haye, waa dufan iska dheh, waa sax, waa dufan. Maxay ahayd taxbaa waxay lahayd macaan jeceshi oon suna ku idlaatay baan ahay. Macaan jeceshi soo ma aragta, haddii sonkor meel ku daadato qoraanyo iyo dareereysa arkaysaa oo saa tarta ku jira oo ya ku idlaatay. Macnaha waa maxay? Dufan waxaa leh wax dhacaan leh baa dufan leh. Marka dux iyo subag iyo saliid iyo waxaasoo dhan waa wada dufan wey. Marka dufan, haddii aad marka dux leedahay, dux waa dufan soo ma? Haddii macnaha wax dadnimo ay kugu jiraan, haddaa qof wax garanaya tahay, haddaad damiir leedahay, haddaa duxu sheegaya waa dareenka dadnimada ku jirta ya.
Marka wuxuu damiirka qof haddaa damiir leedahay u socdaa asaga uu hadalkiisa.
Dee ha, haddii aad dux leedahay, haddaa wax dhacaanay kugu jiraan dux ya, haddii aad dux leedahay, bal docdaada uun eeg, meel kale fiiri, bal hareertaada fiiri, hareertii marka soo wada, bal docdaada uun eeg, inta dumar agoomo ah, inta dhiig dad lagu qubay, inta darib nin lagu cunay. Darib hilibka geela kiisa ugu fiican baa la yidhahdaa darib. Waa ku wada taallaa, hoos bay ku wada taallaa, macnaheed ku yaalla. Marka waa eryada kulul oo dhan waa la macnaynayaa. Bal docdaada uun eeg, inta dumar agooma ah, inta dhiig dad lagu qubay, inta darib nin lagu cunay, ya inta duul ku qaran jabay. Dabac yaa lahaayey. Dabac waa hal magaceed, waay hal magaceed waay, waa ku halqabsi. Geel geelagay baa la dhacay, tolbe tolbe geel geel. Dabac yaa lahaayey, dabac yaa lahaayey. Maxaa degel ku baaba'ay? Degel maalin baan sheegaynay, soo ma ahayn? Degel meel la dego, xero, macnaha guryo dhan ku hoogo ku ba'ay, eber eber laga dhigay. Inta duul ku qaranjabay, dabac yaa lahaayey. Maxaa degel ku baaba'ay? Maxaa dhacay? Umulo doox, umulo la dooxayo iyo kuwa uur leh, maxaa dhacay?
Anigaa nin dooriyo, anigaa wax dumin kara. Macnaha waxaa lagu faanayo, anigaa nin doora, anigaa wax dumin kara. Ya reer hebel anaa maanta ku aada, cid kale oo ku aadi karta ma jirto, anaa la dagaalami kara oo kale, anigaa wax dumin kara. Maxaa beel ku dubug tiri, tidhi ama tiri isla hal.
Dhubuq. Dhubuq tiri.
Sayidku muxuu leeyahay? Allah u naxariistee. Aaway daarihii caad dhulkaa dubug ka siiyo, dubug dalq liqay, Dhulkaa liqay, dubug dhulkaa dubug ka siiyo.
Dhulka laqay.
Faatixa waxay ku jirtaa sayidka, Allah u naxariistee. Anigaa nin dooriyo, anigaa wax dumin kara, maxaa beel ku dubug tiri? Beel qolo dhan. Cabdi xubna wuxuu dhihi jiray soo saaray muxuu ahaa? Beel, beel, beeley, badooy, beel. Beeley, badooy, beel. Macnaha wuxuu jeedaa qabiilow ula jeedaa, ilaa waa un beel, beel, beel wey dadku, soo maaha? Qabiilooyin wey. Beeley, ba'dooy, beel. Marka maxaa beel ku dubug tiri? Imsaa dugaag qaday, imisaa dugaag qaday, dubaaxdiina loo waray, dubaaxdiinna, hilibkiinna. Yaa dugaag muddo dhan qadana oo wax cuno waaye, maxaa hilibkiina loo waray? Dubaax waa hilibka, hilibka ugu cusub baa la yihahda dubaax. Neef ari dabaaxa la yihahda, ariga la qalo, ari loo soo saaray in la qasho. Dubaaxdiina, hilibkiina waa. Marka waa hilibkiina loo waray, wadhay iyo waray labadaba. Darka iyo xareediyo daaq la isku qoonsaday. Qoonsi waa qoonsi, waxa weeye waa
Isu diiday, isu diidaa.
La isku qoonsi. Maxaa la dhihi jiray? Maamaa baa jirtay, nin qosol iyo nin qosol badan iyo nin qoonsi badan. Maxay ahayd sidii loo dhihi jiray? See ahayd?
Nin qosol badan iyo nin qoosbaad badan saameeya.
Nin qosol badan.
Ismaha saasay ahayd. Isma waa opposite bay isu yihiin oo kale, waa
Waa isqoonsadaan.
Haa, saddex iyo maya saddex
isqoobana.
Waa isqoonsadaan.
Saddex walba saas waa la kala ilaaliyaa: nin qosol badan, nin qoysi badan, nin quud jecel iyo nin aan quudhin, nin qawweyn iyo nin aan qawweyn.
De ha, waa saa. Hadda waxaan uga jeeda qoonsiga umaa uga jeeda. Qoonsiga marka waa dhibsi, waxaad dhibsato weeye, adan u bogin baa qoonsi la yidhahda. Darka xareed, darkii xareed daaqa la isku qoonsaday, diriirtii colaaduhu maxay haad dibiriyeen?
Maxaa dabariya?
Ya maxay haad dibiriyeen? Macnaha gor haadku waa wax alla waxa duula haad la yidhahda, soo ma?
Gorgor.
Ya wax alla waxa duula. Qur'aanka carabiga wuxuu ku yahay shimbir. Qur'aankaa shimbir cabiraya, wax alla waxa duula. Laakiin innagu maxaan yidhaha? Haad, haad, wax alla waxa duula oo dhan haad baynu nidhahnaa. Marka maxay haad dibiriyeen? Ya maxaa gorgor ka dhergey hilibkiina? Macnaha maxay haad dibiriyeen? Islaam wiilkii laga dilay dugayey maxay tiri? Islaan wiilkii laga dugayey waa hoogayoo baay, maxay tiri? Ya dugayey alla wanaa maanta iska dhintayey oo kale wey. Islaan wiilkii laga dilay dugayey maxay tiri? Dadab iyo aroos iyo aqal laba daryaala ah, reer aroosa oo markaa wiil iyo gabar ya oo aqal weyn oo fiican oo kala xir baa la yidhahda, waa la kala xiri jiray, waa aqalada la kala xir, aqalada fiican waa la kala xira, laba daryaale baa la mar baa la dhihi jiray. Ya waa qolya barsada reer baadiyaha waaya, qolya barsada halka dhacsu ku haya qolya barsada waa sax, waa qolya barsad ka soo kaas odagaya hooyada iskale Taas xagga waa special, waa marka aqal ha.
Laba daryeelaa.
Islaam wiilka laga dilay duwayey maxay tiri? Dadab iyo aroos iyo aqal labadaryaale ah, maxaa daaha loo rogay? Maxaa daaha loo rogay? Eber laga dhigay. Maxaa daaha loo rogay? Waxaan uga dan leeyahay sumad iyo dirsooc iyo qofkii duuf ku noolow. Qabyaaladii wuxuu ka dhigay mar wuxuu yidhi waa
Dirsooc iyo firsooc, dirsooc waaye.
Waa dirki, dirki waa fir.
Fir waaye.
Fir waa
Dirsooc.
Annagaaba waxaan lahaan jiray ri la yidhaahdo riyo fiican oo dir quruxo la yidhaahdo. Riyahayga xataa arigood waa garanaya tabacyadooda qaarkood. Ri qurux badan ma libaax baa markii dambe naga dilay. Kowgasi waa laga beraystay, laakiin waa marka waa dir, waa fir un, dir waa fir. Marka waxaan uga dan leeyahay sumad iyo dirsooci waa un qabiilkiibu ka sheekaynayaa, iyo qofkii duuf ku noolow alla doori baa taha. Qabyaaladii wax ka soo qaaday mar wuxuu yidhi waa daaf la fidiyo buu mar yidhi, hadda waa duuf buu yidhi. Markii hore muxuu yidhi? Daacuun buu markuu sheegay. Waxaas qabyaaladii buu sheegaya. Qofkii ku noolow, ninkii duuf, duuf baa waxa ugu xun, ma duuf baa ya duuf buu ka soo qaaday. Ninkii duuf ku noolow ya alla doori baa tahay, waa habaar taas. Soomaali waa duul, waa qolo wey duulku, waa duud, duud, duud isku meel bay ka timid wey duud, duud isku meel bay ka timid wey. Duudkii Nabi Aadan soomaad maqashin, dad kabayo badan ay ku jirto. Duudkii Nabi Aadan waa isku mid, isku meel bay ka yimaadeen, waa ummad isku mida waa. Soomaali waa duud dakanqabe ha jooge, ya dakano wey, dakanqabada suu ereyga ku hagaajinaya, lakin waa dakano. Dakano waa taqaaniin, waa in ma dadku dakana isku laayaan, qof waa la dilaa. Waxaa la ii sheegay nin warkiis loo qaatay, wuxuu ii sheegay nin baa wuxuu yidhi waa qolo aastay wax dilaa la aqoon waayo. Wuxuu yidhi 50 sana ka soo wareegtay, beri dama iyadoo Xamar la joogo oo adigoo la isku daatay oo xaalka usan fiicnayn, ma haddee wax walbaa la iska fatahaya, baa nin baa mid wuxuu yidhahday ninkii hebel isku cid bayn ahayn, waa isku qabiil bay ahayn, ninkii hebel ama waagi la waayi jiray 50 sano ka soo wareegtaa le, 50 sano baa ka soo wareegtay, reer hebel baa dilay ninkii hebel hebel ahaaba baa waliba dilay, waa la usxabaal balay wax noocaas reer dilay 50 sano ka soo wareegtay. Markaasaa la isu qaataa inta lela wax baa la maqlahayo soo ma. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dad badan misane iskaga dhinteen, waa dakano. Marka
Xabaashaa badatay.
Xabaashii iyo godkaaba qofku wuxuu qof wuxuu ku leeyahay qaymo intuu nool yahay, qaymo leeyahay. Nebigu waa qitala alayhi salatu wasalaam, ya idaa maata ibnu aadam inqataca camaluh ilaa bihalaath, soo maahay xadiiska saxiixa? Camalkiisi waa go'ay. Qofku qaymo marka wuxuu leeyahay, qof Soomaaliya hadduu dhinto cad, qof dadka wax garanaya cad baa ruqaya, walaalka ya cad baa ku go'ay. Qof Soomaaliya hadduu dhinto cad baa ku ruqay, ruqid baa la yidhahda waliba ku go'ay. Marka waa in saa loo fekero. Alle hada waayahay. Soomaali waa duud dakano qaba haja. Marka waa dakan buu leeyahay, dakan, laakiin dakano wuu ka tegay, macnaha deelqaaf ku diidaya. Dakan qaba ha jooge, macnaha nin dan wato oo waa duul, waa ul iyo diirkeed. Soomaali waa ul iyo diirkeed, daris iyo tol wadan yaal. Ciddii ciddayada isku meel bay taalla. Aniga Maxamuud ama Jaamac reerka iyagu isku meel buu yaal, meel bay waa degannahay, waa yaalidda hadda la sheegaya, waa isku meel baan degannahay, waa dad isku meel degan macnuhu.
Daris iyo tol wadayaal, nin dallaana kala gura, nin dan leh ujeeddo leh gaara baa kala sooc sooca, yidhaahda kanaa reer hebe, aduu reer aduu maa dhedhedhedhe bakti daldal. Qabiilkii doraad yiil intaan horta waktiga idinkaa noo fiirinaya, waktigaynu leenahay imsoo ahaa hal saac iyo bar soo maha? Ya, hal saac iyo bar buu ahaa soo maha? Ya. Dhereg, alxamdulilah. Hadda intaasaan ku calaamaddaas weliba waa idiin soo baxday soo maaha? Anaa waxaas ku qorqoray, waa waxa feegaarkaygii baa dee buugga isaga yaal. Marka haddaan soo hadda gabdhuhu ii soo hagaajiyeen. Marka waa buugga anigaa sitay. Marka waa mar baan akhriyey, waa taariikhda sabaabtaas ku taalla. Ya, qabiil la dir yaan ku qoray, waxbaan ku qorqoray. Marka halkaasaynu maaragtay ku joogaynaa maanta. Macnaha marka kolleyba haddeed waa wadaniyad waay. Af Soomaalina waa laga baranayaa. Erayo aad u dux badan, dux baati ku jirtay ayaa ku jira runtii, oo haddee af Soomaaligiina waa yahay, waxyaabo badan bay kulminaysaa. Saasaan u doortay inaan maaragtay soo qaato. Weliba Dhaxalreeb madaxdeedana waa u sheegay, waana yidhi anigu kolba waxaan ku koobnaan doonaa markaa laba dersi oo bixiyo sarbeeba ah, dersi dhaqanka iyo af Soomaaliga wada weeye soo maha? Oo aniga hadda ka mahmaahayoo lahaa yani ya Waa wada sarbeeb miya?
Ayada waa sarbeeb.
Wada sarbeeb, ayada wada sarbeebo ya. Marka midda kale waxaa ku koraya maskaxdiina ku ballaaranaysa, waa wada sarbeebo wey, waa ujeedaan, waa erayo wada. Marka bal soo dhuuxa oo si fiican u soo rag kalena haddii waktiguna siiyo, qaar baa xataa weli inoo haray, laakiin intaanan ku ekaan doonaa insha Allah saan malaynayo. Haddaan wakti kale helo waa arki doonaa.